Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa Addis Ababa iyo sanadka 2025. Waa maalin Axada oo waddanku fasax yahay. Waddooyinku maanta waa free. Waddooyinku maanta waa free. Markaa waddada weyn baan iska lugeynaynaa maadaama maalin fasaxa tahay. Waan iska soconnaa. Muuqaal qurux badan ayaa idinka samayn doonaa, aad iyo aad u qurux badan. Intaanu soconno. Muuqaalka magaciisa waxaan ugu magac dari doonaa "Waxay kamaradu qabataba duub". Halkaa iminka halkaa baaskiishaa marta. Markaa xaggana lugeynayna insha Allah. Eriyadan waa area caana, waxaa la yidhaahaa Friendship. Friendshipkii beerta ahaa maaha, laakiin waa Friendship suuqan iyo eriyadana Friendship ayaa la yidhaah. Waxaa dabaqa Friendship la yidhaah. Xaggan oo kale dhismayaal baa ka socda. Magaalada Addis Ababa sanadihii u dambeeyey waxaa ka socdaa dib u habeyn aad u weyn oo dhinaca dhismooyinka. Markaasaan halkan iminka marka waxaa lagu xayeysiinayaa sida magaalada loo dhisayo. Waxaas niman baa wada soconno, waxay sii lugeynayaan meel fog. Nin in Xaashi la yidhaaho magaaladan aad u dhex lugeeya ayaa ila socda maanta. Maanta aad annagu muuqaalka inaanu iska soo muuqannaba ugumaanaa talagelin. Markaa bal waxaan idinku dhiibayaa siduu idinku sharaxa ilaa intaanu sii lugeynana halkaa hore waddadan iyo arrimaha iyo maalintan xataa sanadka cusub. Soo dhowow, Fuaad Xaashow.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وصلى اللهم على سيدنا مولانا محمد. Maanta waa maalin Axada, waa maalin xagga Ethiopia iska festivala, waa maalin kulley ee sanadkii cusbaa xaggiisa hore ku beegantay Axaddii waxa isugu beeday iyo sanadkii cusbaa. Maanta waxaan maraynaa waddada halbowlaha ah ee ka timaada airportka ee soo hormarka Skylight Hotel ee halkaa ka gaadhaysa ilaa Masqal Adhabaabay, oo qayb u leexanaysa xagga Mexico, qaybna u leexanayso xagga 6 kiilo ee madaxtooyada. Waa aniga iyo Khadar Omar, youtuberkii weynaa. Waxaan nagala socon doontaan barta Khadar Omar.
Fuaad Xaashow, waddadan horta goorma see loo qurxiyey?
Waddadan iminka 10kii sano u dambeeyey unbaa sidan loo qurxiyey. Wixii ka horreeyey waddada suuqa hoose Hargeysa dhex martoo kale ayay ahayd oo wada bullaacad iyadoo waxaas ahayd. Iminka fooqyadaa dhaadheer ee aad arkayso ee 20 20-ka dabaqa sandaqada ayay ahaayeen wixii ka horreeyey 10 sannadood. Wakhtigii Malas buu horumarku soo bilaabmay ee Millennium Goalska hadafkii loogu magac daray ee 2000 kalendarka Etoobiya. Iminkana sanadkii 17aad baynu ku jirnaa. Dee 17-kaa sanaa magaalada sidan loogu bedelay.
Waan gartay. Waddadan magaceeda Bole Road baa la yidhaha, soo maha?
Bole Road baa la dhahdaa. Waana weeyaan, waana Bole Road. Afka Xabashiga waxay noqonaysaa waddada weyn ee halbowlaha afka Soomaaliga.
Dabaqan waxaa la odhan jiray Dhiisha la odhan jiray, dabaqa Dhiisha miyuu ahaa dabaq Jigjiga? Waxaan arkay shalay iyadana waddoonkeedii, waddadii weyneyd sidaan laga dhigayo, sidaan laga dhigaya arkay. Sanad wanaagsan. Faado, halkaa imika marana maxaa la yidhaha imika dhis halkaas oo kale?
Millennium Hall baa la dhahdaa, waa meesha shirarka lagu qabto.
Millennium Hall.
Ha.
Halkee shirarka loogu
Meelaha waaweyn ka dhacan dee dhowr iyo toban kun oo qofkaas maaha sidii Hargeysa. Waxaan dhiganayaa bandhig faneed baan dhigayaa, waxaa yimiday 1000 qof iyo waxaan maaha. 40,000, 50,000 baa fadhiista.
Ayaa fadhiisanaya.
Ha, ilaa 100,000 baa fadhiista.
Ayaa hoolkaa fadhiista.
Iyo hoolashaa fadhiista ilaa xagga dambe weyn, ilaa safaaradda Somaliland ayuu kusoo noqdaa.
Haadka samada duuliyo diinka wow siman calaf. Haad baa sii dul maraya dabaqyada. Sidaad arkaysaan iminka meheradahaas oo dhan dib baa casri looga dhigay, loo casriyeeyey. Barandayaashii oo dhan waa laga jaray. Waxaa laga dhismayaasha quruxda badan lagu dilay sandaqadihii iyo wixii halkaasoo kale. Iminka dadka ka tallaaba waxaasoo dhan waa bangiyo. Maanta waa Axado, way xidhan yihiin sidaan idiin sheegay. Dhismahaasoo kale waa dhismo cusub oo iminka farta laga qaaday, dhowr iyo labaatan ka badan yahay baan filayaaba. Faado, halkaa iminka marana maxaa la yidhaha iminka dhis halkaasoo kale?
Millennium Hall baa la dhahdaa, waa meesha shirarka lagu qabto.
Millennium Hall.
Ha.
Halkee shirarka loogu
Meelaha waaweyn ka dhacan dee dhowr iyo toban kun oo qofkaas maaha sidii Hargeysa. Waxaan dhiganayaa bandhig faneed baan dhigayaa, waxaa yimiday 1000 qof iyo waxaan maaha. 40,000, 50,000 baa fadhiista.
Ayaa fadhiisanaya.
Ha, ilaa 100,000 baa fadhiista.
Ayaa hoolkaa fadhiista.
Iyo hoolashaa fadhiista ilaa xagga dambe weeye, ilaa safaaradda Somaliland ayuu ku soo noqdaa.
Haadka samada duuliyo diinka wow siman calaf. Haad baa sii dul maraya dabaqyada. Nin baa lala socday, lug loo soo qoray, lug. Nin lug loo soo qoran la socdo iminka idiin sheegi ma.
300 oo kiilooya.
Ka daayo, ka daayo. Iminka meel fog buu sii socdaa. Marka annaguna waan ka daba tegaynaa, raadkiisaanu haynaa. Ninkii odayga ahaa lug baa loo qoro, wixiiba lug buu ku dhammaynayaa. Halkaas ma biibsi baa mise horta wal maanta dee waa festifaalaa socda, waa maalin Axada.
Soo dhawey magaca.
Ha, waa la arkayaa. Hawa Milirig Hall festival baa ka socda, waa maalin Axada. Dee waa shuqulkii kala dee, soo ma? Ah. Hoteelkan waxaa la yidhahaa Skyland Hotel. Muuqaalo horaan ka sameeyey. Marka maanta iyo waxaan ku daranaa muuqaalkiina maan ku daranaa muuqaal horaan ka sameeyey oon dhex galay hodheelka beri hore. Marka imika maanta dushiisu wataa, berigii hore gudihiisa aan tusay, dushiisu wataa. Madaarkiina waa tan, madaarkiina waa kan. Shirkadda diyaaradaha Ethiopia Airline baa iskale hoteelka, saan hore idinku sheegay. Waa hotel aad u weyn, hoteelada ugu weyn Afrika ayuu ka mid yahay. Hoteelku wuxuu yahay ilaa iyo xagga sare, waa ilaa iyo waxaan ka wadaa xagga wareega kale ayuu ku yaallaa. Waa laba albaab le, albaabna waxa ka, albaabna waxa ka. Marka maanta waynu lugaynaynaa hodheelka, ma aha muuqaalkeena, waynu lugaynayna. Waa kan albaabkii airportku, in yar buu inoo jira, waddadaasa tagta oo laga yaabaa in intiina badan garanaysaan. Boole waa halkaa. Halkaa waxaa ku qoran berigii waddadan dib loo dhisay iyo waxaasaan filaya. Addis Ababa meel kasta oo siroo yara saasumaa loo qurxiyaa, cagaar ma iska noqoto, waxaana ma lagu wareejiyaa, dhirna lagu beeraa. Halkana wadno weyn baa. Iminka ninkaas wuxuu socdaa waddadii indhoolaha, waddadii indhooluhu socdaa. Ushaasaa u tilmaamaysa, ushaasaa macnaha u tilmaamaysa oo loogu talagalay. Waa raggii weli waa lugeynayaan, raggii weli waa lugeynayaan, weliba waa fogaadeen. Ariyana xaashow.
Waddadan waxaan tegaynaa Maganayaagii baan imika ku soconnaa. Booli Maganayaa baan ku soconnaa imika. Waxaan sii garmari doonaa stadiumkii cusbaa. Halkaa horeynu ka arki doonaa waxoogaa 100 mitir.
Markaa ilaa isteediga cusub waxaad doonaysaa in lagu gaadhno?
Ilaa haya arartii kifla katamaas dhaadher baan lagu gaadhaynaa, haa.
Waa saas raggaba u laysade. Waa xilligii winterka ee jiilaalka, waa xilligii winterka ee jiilaalka ee macnaha habeenkiina waa qabow, maalintiina waa iska kulay. Addis Ababa inta badan roob baa ka di'i jiray beryahan aqaanay, laakiin doorkan waxaan u imid magaalada Addis Ababa, macnaha dhaxantii waa iska sideedii, laakiin roobkii badnaa ma laha, roob badan ma laha. Iminka waad arkaysaa sida ka yar muuqatabada, duugii waa kaa si yar cawlcawlaya. Markaa waan soconanaa weli, raggu waa soconaya, muuqaalada waa duubaya. Yaa waddadaana iska soconnaa unbay dee igu soo dhacday bal inaan YouTube yaraa wax ku tuuro oon beryahan ka habsaamay. Halkaa waxaa ka bilaabmaya underground. Markaa undergroundka waxaa loo maraa marka xagga hoose, macnaha wadooyinkaa hoose ee cilad iyo wax laga soo hagaajinayo ayaa halkaa loo maraa. Waa albaab loogu talagalay, maxaa yeelay waddaa hooseysa, taasina waa wadda laba wadda alam kala baydhaya. Dhulkan berirood baa laga shaqeeyo, halkan berirood laga shaqeynayan ogaabaanu wanaagsan. Waa hagaag, weli waxaynu ku gudaysanaa muuqaalkeenii. Halkani waa shirkadda Toyota. Halkaa waxaad ku arkaysaa showroomka, waa halka baabuurta lagu soo bandhigo. Shirkadda mo-inka ay ku qoran tahay waxaa laga sheegay inay tahay shirkadda macnaha uga wakiilka dalka Etoobiya baabuurta marka keenayso. Magaca waa la arkayaa, waa Toyota iyo Moinko. Halkaasina waa showroomkii. Marka annaguna weli waan lugeynanaa waddadii yara qurux badnayna iska soconaa weli.
Marka weli waa sii soconanaa weli. Xaggana waa la xidhayo maadaama dhismayaal ka socdaan. Dhismayaashu hadday socdaanba waa la xidhaa.
Halkan waa halkii uu ahaan jiray geerashkii weynaa ee shirkadda Ambassador la yidhaahdo ee basaska u kala adeega magaalada gudaheeda.
Shirkad qadiimi ahayd soo maha?
Waxaana la dhisayaa terminaal cusub baa looga dhisayaa.
Shirkadda ayaa basas Ayaa terminaal cusub looga dhisaya.
Waa kuwa wiishashka dhisayaan.
Haddaa idiin soo dhaweeya halka dhismaha ka socda halka.
Ambassa waa shirkad ka shaqaysa isu socodka magaalada gudihiisa oo basas waaweyn oo ilaa 70, 40, 50 qaada iska leh oo u adeegta shacabka.
Waa kaa dhismayaasha xog cusub baa laidinka siiyey. Dhagaxa maxaa loogu talagalay dhagaxa?
Dhagxaantani waa dhagxaanta ahraamta Itoobiya ay ku caanka tahay, sida Baabuli, sida Gambeella, sida Bishaangul Gumus. Waxaana laga dhisay geedka hore ee deyrka Ambassador, shirkadda Ambassador loo dhisayo.
Markaa waa manaa halkan biyaa laga furayaa baan malay hadhow.
Biyaa lagu furaya.
Waan fahmay, ha ha. War waan la haystaa. Waa hagaag daawadayaal. Ka fursan maysa inaan idiin soo muuqdo. Waxaas la iska luge dadkana muuqaalada u duub. Laakiin maadaama safar iska ahaayo aan tabcaan iska ahaaba. Qof walba safar ka soo galo, safarku waa iska tabcaan moogta. Safarkiiba kamaan maydhan. Haddana anoo waddada iska lugeynaya aan doonay muuqaal idiin duubo. Laakiin muuqaalkeennii ka fursan maysa inaan kasoo dhex muuqdo. Waxaan iminka taagannahay mid ka mid ah waddooyinka ugu weyn ee magaalada Addis Ababa. Waxaan ku soconnaa Siroga Maganagaya. Waxaan hor taagannahay garoonka ugu cusub ee ay yeelan doonto magaalada Addis Ababa ee kubadda cagta lagu ciyaari doono. Waa kanaan hor taagannahay. Garoonka waa kaa ereyada dayrku ku xidhan yaad arkaysaane ilaa iyo halkii fooqa ishaadu qabanayso inta uu ka soo rogmanayo iyo ilaa inta gidaarka laga bilaabo. Waxaa lay sheegay inuu garoonka cusub ee kubadda cagta ee Addis Ababa iska leeyahay oo loogu talagalay macnaha kubaddu iyo ciyaar nooc ay noqotaba inuu yeesho garoonkani, uu noqdo macnaha garoon kubad cadeed oo heer qarana. Iminka waddadan weyn ayaynu sii socon doonaa. Waxaanu tegi doonaa ilaa Siroga Maganagaya. Reer Boolimakeed way yaqaanaan Siroga Maganagaya. Marka annaga iyo saaxiibada ila socdo hadhow aad arki doontaan iyaga laftoodaba meeshaan soo istaajin doonaa ayaan soconaynaa. Markaa ina mariya. Mar dhawed waxaad isweydiinaysay jingadan cusub ee meel kasta, jingada waxaa casa meel kasta ee akhtarka ah ee meel kasta ku xidhan waa maxay?
Waxa weeyaan goobaha uu dhismuhu ka socdo ayaa jiingadan lagu wareejinayaa. Maayirka magaalada, gabadha maayirka waxay amartay jiingad kasta oo dhismo ka socdo oo deyr ah in la qurxiyo Oo waddada loo ekeysiiyo, fooqyadaa ku qabo.
oo waddada loo ekeysiiyo.
Magaaladana dhammaan ranjigaasaa lagu wada amray in ay mariyaan fooqyada.
Isku ekaado.
Ranjigaa marin waayo 50,000 oo bir oo lacagta Itoobiya ah oo u dhiganta 300 iyo waxoogaa doolar ayaa laga qaadaya ganaax.
Saad arkaysaan meel kasta dhismaa ka socda. Waxaasoo dhan waa dhisme. Fooqadaas waa cusub yihiin. Weli waddadii baan soconnaa. Biriishkana waa mid maganaayo ka yar sokeeyo oo wax xusid mudan. Waddadan iminkaan soconnaa inayna jirinba markii aad sawigu sameeyo iminka la sameeyey waddada maaha. Waxaan ka wadaa halkan dadka iyo baarkinkan iyo baaskiilkan waxaa loo qurxiyey. Waxaa kale oo iminka aad sawo lagu soo kordhiyey inaad moobilka bartan ka jaaji garaysanayso. Halkaa bogoskaa yar baa lagu furayaa, moobilka jaajarkaad kaga tuuranaysa. Xadhkii dabku ku jiraan soo ma? Haddee halkaasaa lagu furaya. Shaashadda yaar ba ku dul xidhan oo haddii la soo nafta screen ku shaqaynaysa iyo samaacadda iyo waxaas oo dhan. Marka bogoskaa yar baa la furayaa, saa lagaaga jaajar garanaya moobilka. Iyo moobiladii waxaa iyo wixii kale doontaba.
Marka uu maqan yahay isagoo Type C isagoo USB ah.
Oo iminka haddaan USB gii sida halkaasaan gashan lahaaba.
Halkaasaad gashanaysa, USB waa kaa sare. Lightkina waa kan.
Waad yara sugaysaa un.
Waa Type C iyo intaba haa.
La wow. Oo hadda iminka moobilkan aan wax ku duubayo dabkaaba ku yar. Haddii aan soo qaadan lahaa jaajarkii waan ka dabaysan lahaa. Halkii baaskiilkaan soconnaayo dib loo xardhayo rinjigaan iska ilaalinanaa.
Odayga reer miyiga u dhex socdaa.
Kee odayga reer miyiga hay dambeeye hadda ma hadlayo. Markaa wayna kaa waa soconnaa weli. Cadeeduna iska yar kulusoo ragga oo kululaaday. Halka waxaa chamber baa la yidhaha, chamber. Dad dhismaha ka garanaysa. Iskoyskan waxaa looga laabaa dhakhtar caan oo ay Soomaaliduna aad u taqaano oo la yidhahaa Kuuriyaanka.
Kuuri Hospital.
Kuuriya Hospital halkaasaa looga laabaa, ma foga, waxoogaa buu jiraa.
Wadada horteedna Maganayaagi bay tegaysaa.
Boole Gerji baa la yidhaha waddada kolkay sii dhaafta dhakhtarka.
Booli Garjay tegaysaa, xaafadaasay tegaysaa.
Magaragaayana weli wuu naga horreeyaa.
Tanna Kasaanjis bay tegeysaa.
Tanna waxay tegaysaa Kasanches.
Tanna Booli.
Taasina Booli Makeer iyo Booli Ruwanda iyo xaasan kacsan.
Iyo Saaris ilaa Laafta.
Ilaa garoonkii horumaraysaa, ilaa waxay horumaraysaa garoonkii. Marka waxaa inaga unit bismillah ka talow dhe waa iska dhex yaacina aayar ka sugdha baabuurta. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan chargerka dabka xagee laga keenayaa, macnaha bogoskani dabka xaw ka keenaya. Waxaa idinka iloobay inuu halkaas solar ugu xiran tahay, solartaasaa dabka u dhalinaysa. Xadhkaha iyo chargerkuna xaggaysay ku jiraan iyo bogoska yaa markaasaa u fahmaya. Halkan dhismaha waxaa iga muuqata shirkadda caanka ah ee baabuurta soo saarta ee Suzuki iyo Jack Motors ayaa dhismaha ku yaala. Halkaas aad arkaysaan baabuurtii waa taalla. Itoobiya waxaa loo keenaa baabuurtii ugu dambeysay. Halkaasina waxaa ka muuqata xarunta DHL, shirkadda alaabaha adduunka qaada ee DHL la yidhaahdo ayaa iyana xarunteeda alaa ka muuqata. Eriyadan xarumaha dowladda iyo waxaas kuma badna, laakiin shirkadaha iyo waxaasaa ku badan. Shirkadaha weliba caalamiga ah ayaa ku badan. Soo kululaanabay halkan yar harsanaaniyo undergroundkan iska harsanaa. Halkaa waxaa kaloo ka muuqata iyadana shirkadda caalamiga ah ee Nissan Motors ee baabuurta soo saarta. Saan filayo waxa aynu la kulmayno inta badan shirkadaha baabuurta, eriyada shirkadaha baabuurta. Weli maanaa gaadhin meeshiina. Ayaay, halkan shirkadda BYD baa iyadan la yidhaha, waa shirkadda baabuurteedu charger ku shaqeeyaan. Baabuurta halaa ku jirta ay soo saaraan oo chargerka ku shaqeeyaan. Shidaal uma baahna, macnaha shidaal uma baahna. Waa baabuurta yaro qurux badan ku dhex jirta dayrka, sida moolkaa charger garanaysaa. Wax alla yaalo waxaad arkaysaan waa apartment iyo hoteelo loogu talagalay inay shirkaduhu kireystaan. Macnaha waxaasoo dhan dowladda u cagaarisay. Waxaas waa parkingkii iyo halkii baabuurta la dhigay la cagaariyey. Waxaa laga sheegay in waxaan apartmentiye iyo macnaha yihiin meel lagu talagalay shirkadaha waaweyn ee xafiisyadoodu badan yihiin inay kireystaan ayaa loogu talagalay. Addis Ababa waxaa la dhisay oo dhan waad arkaysaan apartment midhan weeyaan, apartmentiyo iyo suuqyo iyo macnaha innaga shirkadaheena Soomaalidu fooqa way dhisaan, laakiin waxaa ka maqan deegaameyntii iyo quruxdii in saasoo kale loo qurxiyo meesha. Marka dhisaynka waa la iska qaataa, meelaha dhisaynka ka qaata dadkeen dhismayaasha dhisan jooga. Waa hagaag saaxiibayaal, diroogii Maganagaya ayaa in yar inoo jira saan usoo lugeyna. Waad arkaysaana waan kululaado, koodhkii waan tuuray. Sidaad arkaysaan waxaa inoo muuqda siroogii Maganagaya, intiina garanaysaa. Siigaa marka la gaadho waddooyinka saa u leexan doonaa waxay tegayaan Alxayaad iyo CMC xaafadaha la yidhaha. Tooska marka loo socdana waxay tegayaan xaafad Guul Alle la yidhaho, anuu aana arag, saaxiibkii siduu ii sheegayay. Marka saa loo leexdana sida Kasanjas iyo Masqalkii iyo suuqii weynaa aad garanaysaan iyo downtownkii Arati Kilo ayaa loo kacaya. Marka waxaanu soo lugeynay iminka ku dhowaad 10 kilomitr ayaan filaya inaan soo lugeynay. Wax dabaqa intaa laga arkaysaan, waxaan u malayn karaa ninka tiriyo 15, 25 dabaq weeyaan. 25 dabaq oo dad baa degan. Waad arkaysaan se dharka loogu dhan, dharkii ciyaalka ee xaafado maydheer wakaa ku wadhan. Waxaasoo dhan waa apartmentiyo. Inagu bangalooyin ma galnaa noocaa in la dego aad uma moodno. Waad arkaysaan waxaan oo dhan waa wada iminka wada cusayb. Waa sanadka ayaa macnaha sanadkan ay dhammaanayaan, waa apartment iyo suuq iyo wax noocaas. Markaa waxaan leeyahay ku soo dhowaada mar kale iyo 2025 iyo magaalada Addis Ababa oo iyada marnaba aan la joojin dhismaheeda iyo cagaarinteeda.
Iyo waddooyinkeeda horumarinta ku socota. Intaan dabaysto, bartan ka dabaysto, intaasaana ogeyn dee, intaasaa iga dambeysay. Halkaa intaan ka dabaysto ayaan sii socon lahaa muuqaalka ilaa maantaan duubin lahaa. Suuliyada may aqoon markii hore aad sabab waa public toilet, way iska kakaaji jireen, imika suuliya samaysta. Basaskan xagee tegayaan basaskan?
Basaskan waxay u kala gooshayaan xaafadaha magaalada oo dhan. Qaar Guulalay tegayaan, qaar xagga ayaa Maska la dabaabay iyo Mugsika iyo Bulgaari iyo Goteeriya xaggaasay u kacayaan, qaar xaggan iyo Alxayaad iyo CMC iyo xaggaasay tegayaan, qaar Booli iyo Saaris iyo Laafta iyo Goorgarjo iyo intaasay u kacayaan. Halkana ku kala qaybsan waa santarka isugu imanayaan.
Saa ula socda. Halkaana tanna waa maxay? Oo Ifika waa shirkadiiba.
Ifika Trucker, baabuurka waaweyn ee jiidka ee Berberay noogu timaadee safarta soo qaata, waa kambaniga soo dejiya. Ifika Trucker laftiisa sameynaya baabuurka.
Waa kambaniga Ifika Trucker, baabuurta waaweyn keena Etoobiya ee xamuulka qaada. Xaruntoodu waa tan. Area ma shirkadaha ku badan baabuurta keena.
Haa, kambaniyada. Xaggaa wixii kasii dambeeyaan warshadaha ku badan.
Xaggaana waa warshadaha.
Xaggaa waqooyiga ka xiga.
Buuraha iminka buurta inoo muuqata.
Waa Gulala.
Haye, Addis Ababa bar baa ka shay.
Haa.
Ya.
Sululta iyo waxaas xaggaa ka xiga.
Oo imika
iyo Gurdishoole iyo waxaas xaggaa.
Waa hagaag saaxiibadayo, mar kale wanaagsan, galab wanaagsan. Muuqaalkeenu qaybtan wuxuu galay galabnimo. Ee raggu siduu saaka u bilaabay 9-kii subaxnimo, waxa uu soo noqday 4-tii galabnimo isagoo daalan. Markaa iminka inta yar baanu taxi raacno, aan u raacnay macnaha bartamaha magaalada oon hawl yar u lahayn. Kadibna waxaan soo bilaabi doonaa qayb kale oo habeennima oo muuqaalkeena kamnima, haddii Alla idmo, aan ugu talagalnay inuu habeennimo noqdo. Markaa nala socda oo ha naga hadhina. Muuqaalkeennii maalinta ahaa waxaa laga yaabaa inuu habeennimo galo oo uu xilli habeenna tago. Markaa iminka intan yar baanu taxi raacnay, hadhow ayaanu ka degi doonaa. Waddadana wadadaa weyn ee Boole eenu qeybaha kale saaka duubanay ee aad wada garanaysaan, laga yaaba dee wada garanaysaan yaroona qaybaydan ka mid ah wada garanaya, maadaamay tahay waddada inta badan la duubo sidaa ayaa laakiin mar kasta isbeddel ayaa lagu sameeya waddada. Halkani waa fagaaraha caanka ee Masqal Square. Waxaa ka socdaa macnaha sanadka cusub ayaa lasoo dhaweynayaa iyo axad isgalay. Waa hagaag, muuqaalkeennan qaybtani waa qayb fiida oo aynu muuqaalkii uun sii wadan doono, inkastoo aynu sheegnay inaynu soo xidhnay. Halkan waa fagaaraha caanka ee Masqal Square la yidhaha, waa bartamaha magaalada Addis Ababa. Halkan waxaa ka socda, saad arkaysaan, dabaaldegyo iyo damaashaad lagu soo dhaweynayo sanadka cusub oo imika waxoogaa lagu jiro, iyo welibana maanta Axada oo maalintoodii fasaxa ah. Shuqulo badan baa halkan isbarkan oo ka socda. Innagu dee waa muuqaalku may ku daranahay, shaqadeenna maaha. Halkan saad arkaysaan iyadana waxaa maraysa waddadii weyneyd. Halkaa waxaa maraya tareenkii, xaggaa sare tareenkii baa maraya. Marka waa maalin ay Addis Ababa xagga shaqada ay fasax ka tahay, xagga kale mashquul. Dhammaantiin Happy New Year.
ነፃ ክፍያ በ5 ዓመት ዋስትና ከፈጣን
Halkan yari waa goob yaroo caana ku taala bartamaha waddada weyn bay kasoo jeedaa, bartamaha magaalada. Waxaas waddadaa isku sawiraya. Galabtiibaa biyahan la shidaa. Biyaha ay soo daynayaan maroodiyadu ayaa dadka loo shidaa si ay iskugu sawiraan, ay jawi iskaga qaataan, farxad yar dareemaan. Waxaas waddadii way isku sawiraan. Kamaramaanaa jooga oo dadka sawirka kaga qaadaya, lacag yar kaga qaadaya, ilaa imikadaas ku diraya. Intuu imika kaa qaado, imika intuu kaa qaado ayuu markaaba ku diraya. Imika nimankaasi way ka eeganayaan sawirkii imika u qaado, way ka eeganayaan. Kamaramaankaa kale isagu wuxuu wataa imika macal qashaafadii buu wataa, macal qashaafadii wax ku duubay buu wataa. Ninbaa intaa halkaa usoo shaqo tagayba gebigeedaba ya. Muuqaalkan ilaa maantaan soo bilaabay, saakan soo bilaabay, intaa iska socday. Markaa inta doonaha la egaaday waa soconaya. Dabaqadaasoo kale gebigoodaba laydh baa lagu qurxiyey iyo dib habeyn weyn baa lagu sameeyey.
Maadaama muuqaalku qeybtiisa hore uu maalin ahaa, xaggaana aan wadadan ka duubayo quruxdeeda, dee habeenkana waa ku daranaa, isagana waa soconaya, waa soconaya. Dhismayaasha dhan waa waxyaalihii dib loo dhisay imika sanadkii imika 2024 ee dhammaaday ayaa la dhisay, saa loo qoray oo waddadana san loo qoray. Aygeer qurux badan aniyo qunjuuna qunjuuna. Hoteelka Sakariya waxaa la yidhaha Xayaat Agency. Waa mid ka mid ah hoteelada ugu quruxda badan ee ugu qaalisan. Habeenkii lacag badan baa lagu seexdaa baa layidhi. Imisaad u malaynaysaa in lagu seexdo?
Aniga 10,000, 20,000.
Imisaad u malaynaysaa in lagu seexdo?
Dee 20,000 ama 30,000.
Oo bir.
Oo bir.
Hore wuu ka badan yahay layidhi.
Intaa horta wuu qalbaayo, space kani ku yaalla iyo Ha, space wanaagsan buu ku yaalla.
Ah. Me aad buu qurux badan yahay. Kaasiba kama dhacaa dul laga dhigay.
Wuxuu malaa waxa keenaysa meesha dadka kala keenaya. Ee dadku isugu imanayaan ee aadka loo qurxiyey. Qurux bay eeganayaan.
Ah, qurux
Taasaa lacagta keenaysa.
Waa hagaag saaxiibadayo. Muuqaalkii maanta waxaa idiin sheegay inaan soo xidhay, laakiin lama soo xidhno ilaa habeen buu galay. Nimankii ilaa maanta kabaradda ka dambeeyey wax duubayna waa kuwan. Marka soo dhawaada.
Waanu dhownahay, waxaanu ku dhownahay channelka Khadar Omar YouTube ayaanu ku dhownahay. Waxaan joognaa Masqala Dhabaabay, waxaan joognaa waddada weyn aan dhayaa markalka Alxayaat Regency Hotel.
Halkan maanta waxaa ku urursan dad badan, dadka lagu sawiraya. Maxay dadkan usoo urureen horta?
Maanta way ka duwan tahay maalmihii hore oo laba ayaa isa saara. Labada isa saarki waxa weeyaan maanta oo Axada iyo ciid la yidhaahdo Ganna afkooda oo ay xusayaan oo 2 cisho 3 cisho qaadanaysa.
Itoobiya horta maalmo badana.
Bishan January kaaba dhammaanma maysaba.
War waxa
Waxaynaan magacyadooda garanin bay xusaan mar walba. Dhowr iyo toban cishaa ka noqon doona xus bishan January
ayaa bishan ayaa fasax noqon doona.
Ayuunbaa fasax noqon doona. maalin walba magac loo bixinayo.
Oo maalintii maxay maalintii maxay?
Maalintii ayeeye, maalintii awoowe loo bixinayo.
Markaaba bisha January baa Fu'aadow, mise bilaha kalena sidaa uba fasax?
Bilaha kale fasaxuu ku yaryahay, laakiin bisha ugu badan yahay bishan January. Iminkana waa ciid weyn ciidani.
Waxaan hor taagana mid ka mid ah hoteelada magaalada ugu qaalisan ee Xayaat Agency. Maxaad xog ka haysaa? Sakariya mar dhawood weydiiyey, wuxuu yidhi ilaa 10,000 baa lagu seexdaa, waan u malaynayaa.
Xayaat Regency horta waxaan kuu sheegayaa inuu hotel standard yahay, waxyaabaha laga cunaana qaali yihiin, hurdadiisa laftiisu qaali tahay, presidential rooms uu leeyahay. Dee waad garanaysaa meel ambaasadara iyo safiirra iyo waxay seexanayaan inta qiimaheedu garanayo qof walba uu qiyaasan kara, waana hodheelada magaalada u qaalisan buu ka mid yahay.
Waxaanoo kamaramaana halka sawir musuu nagu yidhi 3 bir.
Halka sawir wuxuu dhigmaa 2,100 shilin oo shilinka Somaliland ah. Birta Itoobiyana wuxuu dhigmayaa 30 riyaal.
30 riyaal. Halkii sawir.
Waa
Iminka dhowr sawir buu ka qaaday Sakariye, wuxuu ka qaaday 300.
300 oo riyaal. 27,000.
Iyo sanadkii cusbaa iyo waxa raacay haddana ciiddii Christmas.
Kolka waxaad leedahay 2025 ku soo dhawow magaalada Addis Ababa
iyo horumarka cusub ee ka socda.
Iyo horumarka meeshan waxba lama dhagax dhigo, waa la wadaa uun.
Waa la wadaa uun. Sidiina moogay lama qaato kamarado kaalay arkay lama idhaa doctor ku wadaa uun.
War maariga daada maari. Markaa waxaan ku uri waa caadiya. Meeshan dhismaha waa la wadaa un baa la yidhi, waxaa lama dhagax dhigo, xadhigga lagama jaro, way socdaa tan.
Kamaradna ma jirto.
Laakiin wadadan Abay xadhig ka jaray ra'iisul wasaaruhu.
Tan ma ahayn.
Tan xadhig ka jaro, daroon baa la dul mariyey.
Waa halkaa Mexico Square, Square Mexico, tan lafteeda uu ka jaray.
Taa lafteeda beri baan duubay, tan wuu xadhig ka jaray.
Soo ma
Soo inaga wada marnay isagoo imika ka jaraya.
Waxaad ka warantaa innaga kilomitir marka la dhiso maxaa la sameeyaa?
Dee xadhiggaa laga jaraa, xaflad baa loo qabtaa.
Oo wasiirraa yimaada.
Way gaadhaynaa halkana insha Allah.
Maxaa la yidhi? Dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaadhaa.
Waanu
Dee Khadar, haddaan kaaga warramo halkan 10 sannadood ka hor siday ahayd, waddada suuqeena hoose Hargeysa dhex martoo kale ahayd, laakiin waxaa lagu gaadhay dadaal iyo ahdaaf iyo quluub la mideeyey iyo xoogga iyo maalka iyo muruqa la
Ahaa, dadaala Marka waa habeennimo wanaagsan. Muuqaalku habeen iyo maalin buu leeyahay, saasaan isku darana haddaan doono muuqaalka habeenkii iyo ka maalinta.
Waa malaajee.
Waa muuqaalkii ku dheeraab noqon doona insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Saad arkaysaan baa dhirtaa waddada lagu beeray ee la qurxiyey ee macnaha laydhka la raaciyey. Beri horaan muuqaal idinka dubo, laga yaabaa inaan soo dhigay Facebook iyo wax. Marka geedaha waxaa lagu sheegay inuu qiimahoodu yahay xabadiiba 300,000 gaadhiga jiidha in laga qaado. Qiimaha intaa lebu ku fadhidaa geedahaas. Waa geedaha la raaciyey timirta ee laydhka la raaciyey. Ninka yar dirawal baa laga dhigayaa.
Darawal waa 4 jir, waa dhowr jiroo halkaasaa lagu barayaa baasha inuu hawshiisa wato. Hadhow nin adag buu noqonaya kolkuu intaa ku barto. Halkaa waxaa ka muuqata jaamacadda Admas University ee magaalada Addis Ababa. Marka Fu'aadow, jaamacadda Admas ee Hargeysa iyo tan ma xiriir bay leeyihin horta?
Kolley waxay ka qaataan campusyay ka qaataan dadkeennu. Alfe iyo New Generation iyo Admas iyo Admas marbay iyadu hoos aad ugu dhacday oo ay systemkaba ka baxday. Iminka waxaad moodaa macno dhaqaale yar heshay oo kor soo yar kacaysa. Iminka campuskan la furay.
Marka laakiin jaamacaddu waa tii ay magac ka qaateen saxda.
Waa tay magaca ka qaateen saxda ahayd weeyaan.
Laakiin barasho kana way leedahay Addis Ababa, meel kale ku Waa sax.
Haa. Waa
Siirogan maxaa la yidhaha amba adhababaygan magaciisa?
Adhabaabaygan isaga waxaa la yidhaahdaa wala safar.
Wala safar, Waa caan.
weeyaan. Safar weeyaan.
Wadada xaggaa u leexanaysa waxay tegaysaa bidig. Addis Ababa smart ayay noqotay, smart city, soo maha? Niman ganacsataa meesha marayo, macal waxaa la cabirayaa meherada. Hayaay ya meheradaha la cabiraysaa, macal mikrofoonka kumaan geline. Hagaag saaxiibadayow, habeen wanaagsan amba maalin wanaagsanba xilliga uu muuqaalkani kusoo gaadhay. Intaa ayaan kusoo xidhanaa muuqaalkeenii maanta iyo caawa isugu jiray. Marka insha Allah kanalkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar oo tahay markii kugu horreeyay soo gaadho. Haddii kalena muuqaalka like saar. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Addis Ababa.